Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo ku sugnaa munaasabad ay qabsadeen dhalinyaro beeshiisa ah ayaa sheegay in xukuumadda hadda talada haysa iyo xukuumadihii ka horreeyeyba aanay beeshiisu ka helin saamigii ay ku lahaayeen. Xildhibaanka oo arrimahani ka warramayana waxauu yidhi:
Arrimaha waxbarashada, tuuladii Boqoreen anigu ku dhashay, iskuulkii aabba dhisay, macallimiinta dhigaa 7 sanay bilaa mushaar yihiin. Waxaan ka yaabay xisbiga maalmihii hore oo dhan, yani xisbiga Kulmiye, dadkii aadka ugu helanaa baan ka mid ahaa, dadkii aadka ugu dadaalayay baynu ka mid ahayn, dadkii soo aasaasayna waynu ka mid ahayn. Anna raadkaan raacay, dee raadkii Maxamuudun buu ahaa oo isagunbaa inoo ammaanay. Ama xabaalo ammaan ha inoo ahaado ama nin jannadii inoo tilmaamay ha inoo ahaadee, Kulmiye intii inoo tilmaantay un baanana raacayo, maan qaldanayn. Laakiin kolleyba maalintii layna daadiyey cid baa dhulka inaga qaaday, abaalkaana inagu leh, waana inoo haynaa, weliba waynoo haynaynaa, waa Cabdiraxmaan Ciro. Midna halkana fariin baan u diraya, war lama jari karaa hadalkaasi, ha la gaadhsiiya ilaa qoladii siyaasadda. Nimanka Garxajis hore umaynaan aqoonayn, ama beesha baan idhaahday, dee waa wiil iyo gabadh markaynu leenahay aynu Garxajis sheegayno. Garxajis horta un guri baa lagu sheegi jiray, laakiin aad baan u dhex galay marka dhuuntii way xidhantayba. Waa adiga abti wanaagsanaatay Yusuf, sigu adiga abti wanaagsanaatay. Aniga meel xun iga kaxeeyay abti oo meel wanaagsan buu igeeyey, laakiin abtiyaashaa buu ii geeyey, abtiyaashaa buu ii geeyey. Marka horta dhuuntii way xidhantay. Dee waxaa laga yaabaa 35% awoodda dalka ayagoo hogaaminaya ayay horta guddoomiyihii baarlamaanka way bixiyeen, waad ogtihiin, annana waa ku taageeray. Waa qodobka labaade. Guddoomiye ku-xigeenkiina way bixiyeen, welibana waa boos idinka maqan, laakiin inagamuu fogaane baan isleeyahay. Dee labada beeloodba maanta baarlamaankooda iyo xubnaha baarlamaankaanaa guddoomiye u ahay. Ay waxa weeyaan waa marka la israaciyo jeclada, dee jeclada marka la israaciyo inagamuu fogaan booskii iyagunba haya. Rag badan ay abtiyu yihiinna waa fadhiyaan oo deputygeena soo socda ee Jabuuti oo Rashiida ah, isagana dee abtibaa dee kolley loo yahay, waa la isku wada yaallaa, waa la isku wada yaallaa. Bal isagana waynu eegi doonaa abtiyaashii waxay yeelaan. Kolley waa la isabti baranaya, waa la dhaafay tii tolmade. Masalooyinka horumarka aynu hiigsanayno, horta arrinta ugu badan ee inoo taallaa waxa weeye taa lafta boqol waan taabtay. Waxaanu nuga jeeday macallimiinta shaqaysa ee weliba 7da sano shaqaynayay ee bilaa mushaarka, meelo badanna weliba way jiraan, ilaa daba bahal way jirtaa arrintaas. Waynu waa laga yaabaa in baarlamaanku iminka waktigii ay fadhiisteen in caafimaadka aynu isku daynay in wax la kordhiyo, inaynu curyaamiinta isku daynay in wax la kordhiyo. Innaga malaa qoladeena curyaamiinta xaggaa maba tagaan oo kama war helaan kalshaala, laakiin arrintaa aan warbal halkaana ogaalkeeda dee waad u baahantay. Qolada caafimaadka iyaga laftooda wax waynu ku darray. Dhallinyarada aan salary iyo gunno midna aan qaadanina, kolley arrintaa in xukuumaddu xasuusnaato. Waxaan filaya inaanay xasuusanin waxba u tarayn, malaha waxbay ku wacnay, inkastoo is tirahdeen malaha dadka haddaa habaartaan kolley waa laynaga aqbalaaye, oo tidhaahdaan kuwii naga horreeyey madaxweynenimada Allah cadaabo, oo kuwa naga dambeeyo soo socdana Allah cadaabo. Annaan ku adkeeya abtiye Muuse, aan ku adkeeya iyo xisbilxaakimkii Kulmiye. Waxaan leeyahay haddaa waar maalintii ololaha bal DG-gii uun dee wasiirkii la tuuriyo hadalladiisa wayna wada ogeynay. Haddii DG-gii soo celi weydaan, dee madaxweyne Muuse malaha halkan waxaan odhan doonaa adiga iyo madaxweyneyaashii kaa horreeyeyba dee naarta Allah ku fogeeyey, aamiinna dhaha weliba. Masalada labaadna waxa weeye, malaha haddaynu nidhaa Ilaahow mariba oo waxaan Somaliland nala degan mariba, dee waxaan isi ma aamiin lama odhanayo suga, dee weli lama aqbalin, aamiin maayo. Haddaynu taa odhan lahay, waxaan isiri dee idinkunbaa ku heerano, baktigoodana iska aasi kari maysaan, idina dalkaba waa idinka qaxay. Markaa taasi Ilaahay habaarka mana habaartano, laynagamana aqbalo, laakiin masaladun.